Kilimanjaro Food Court Jamia Branch. Dadka waan la hadlaynaa. Dadkan waa dadkiina soo doortay. Annaga qadada annaga waxaa weeye codka annaga. Hadda qadada hama siinina, laakiin codkii waan dhiibanay. Soomaalida waa idinku faannaa. 20 sana hadda ka hore hoteella restaurant magaalada kumaana lahayn, maantana dhowr baan ku leenahay. Annagana khamri ma gadno, bujirna ma gadno. Marka waxaan dad kula tartamaynana ma oho. Annaka raashiin oo nadiif oo xalaalaan iibinaa. Marka yaan ila cabsini, yaan ila cabsini. Iska dhaafa magaalada bartankeeda, xaafadaha ilaa Karen ka sii fura. Xoola dhaqataan nahay, hal meel ma fariisan karna annaga. Ninka raba inuu meesha nagu reebo, haddaa baadiya annaga hal meel adigu roob doo waan guuraynaa weli. Marka magaaladan ha lagu faafo, annagaa na soo doorateen, annagaa garab idiin leh. Soomaalidana waa inay midnimo muujiso. Haddii tacliinta iyo dhaqaalaha aan xoojinno, waddanka wax baan ka noqonayna. Marka waa inaan ganacsi samayno, waa inaan isku qaraaba kiilno, waa in hoteelada Soomaalida inta laga soo baxo masaajidka la cuno. Marka waa isku badatay baryahana, isku dulqaata, ha isximinina, beeca ha isku jibinina. Maqlaysin yaa la maqna haddana idinka isku kacdeen. Marka Ilaahay nin kastaa kibis uu qoru heli. Ninkii beec jaban iyo ninkii cunto fiican baa hadda ani aadi aada baraata. Marka waxaan leenahay waad na sharafteen, magaca annaga aad kor u qaadeen haddaad tihiin ganacsata. Waddanka waan ka muuqanaa. Ilaahay ha idin sharfo. Xaaji Yaasiin waan ku ducaynaynaa. Hotelka keli ma oho, Soomaalidaa midaysa, Islii baad midaysay. Annaga waxaan leenahay adduun iyo aakhira Ilaahay ha ku xifdiyo. Culammadana waxaan leeyahay ummadda u duceeya. Dhallinyarana waxaan leeyahay qoyskiina iyo waddankiina mar kastaa garab istaaga.